Muuqaalkii aan shalay soo dhigan kaga hadlayay waalidka qeyr mas-uulka ah, dad badan baa ka xanaaqay. Dad badan dabcan way fahmeen, laakiin dad waxaa jira xitaa inanba xitaa isoo qortay Qur-aanku muu sheegin waalid qeyr mas-uula. Yacni dad waxaa buuxa bulshada ka buuxa dad aan yacnihii aaminsan inuuna jirin waalid qeyr mas-uula. Tusaale kale aan rabaa inaad tuso, odayga ila dhegeyso.
Dumarka saa horumarkooda u jeceshahay?
Haa.
Horumarka dumarka jeceshahay waa kee?
Dumarka in la qabo, guryaha joogaan dee.
Horumarkooda inta saa u taqaanaa?
Horumar ka weyn oo looga fadhiyaana jirin. Dumarka meelay ku fiican yihiin way jirtaa. 7 ciyaal inay noo dhalaan. Yani
Tirada toddobada waxaa ku dooratay?
Averageka gabadha Soomaaliya intay dhali karto, wixii dad badan ka badan dhala waxaan dhahnaa kuwaasi waa dumar dumar dhaafay weeyaan. Haddii 7 noo dhasho, waxba kuma qabno dhibaataa. Marka afar dumar oo min 7 noo dhalo, 28-kaas ayaan jeclaa lahay nin walba aabbo uu noqdo.
Ka sheekee, wuxuu ihi waxaan rabaa nin kasta inuu 28 ciyaala aabo noqdo. Aabbo cid walba noqon kartaa, xitaa dameerku waa aabo, laakiin muu odhanin nin koriye 28 ciyaala, waayo way adag tahay in la arko qof korin kara 28 ciyaala. Iminka Ingiriiska kasoo qaad, haddaad doonaysa inaad 28 ciyaala korisid, sanadkii waxaad u baahan tahay inaad samaysid lacag ka badan 500,000 oo lacagta Maraykanka ah. Ma garanaysaa? Waayo halkii ilmo Ingiriiska wuxuu kaaga baahan yahay inaad sanadkii aad ku bixisid 14,000. Hadda kirada kuma jirto, lacagta dalxiiskuna kuma jirto. Inaad 14,000 ilmo kasta aad ku bixisid. Markaa 28 ciyaal haddaan haysto, waxaan u baahanay inaan sameeyo 392,000 oo lacagta Ingiriiska. Haddaan taa lacagta Maraykanka u bedelo, waxay noqonaysaa lacag ka badan 500,000 inaan sanadkii sameeyo. Ina ayaa sameeya lacagta intaa leeg? Ma taqaan? Anu ma aqaan dad lacagta intaa leeg sameeyo. Ma garanaysaa? Taajiriin baa nolosheeda u baahan aan malanaya ibarada taajiriina. Marka yacnihii qayr mas-uulnimo heerku ka gaadhsiisan yahay, bal eeg. Dadkeenu badanaa kuma baraarugsana waxaan inay qeyr mas-uulnimo tahay qofki inuu ciyaal fara badan rajeeyo oona dayac tiri karaynin, oo inuu dhalo uun rabo, inuu yacnihi inuu koriyo ma rabo. Bal bulshadeena weydii, mise ciyaal aad korisay? Badanaa waxaa la isku dhahaa mise ciyaal aad dhashay. Dameerkaa dhali kara, ridaa dhali karta, way dhalaan badde, ma garanaysaa? Marka waxa muhiimaddu waa inta ciyaal aad korisay. Bulshadeena balse qeyr mas-uulkaa nagu badan, heer waxaynu gaadhnay xitaa aynaan arkaynin qofka qeyr mas-uulka, kuma baraarugsan. Caadi baynu aragnaa inuu qofku ilmo dhalo, iskaga dhaqaaqo, una biilin, una dayac tirin, uunan maaragtay ilmaha shucuur ahaan, qalbi ahaan, maskax ahaan, dhaqaale ahaan, si kasta una u korin. Caadi baynu aragnaa. Waxaan xasuusta, mataqaanaa, sheeko waxaa jirtay nin qoraaya oo qoro oon jecelahay. Sheekadan tusaale waxa usoo qaatay kalluun, laakiin dabcan dadku ka hadlaya, garanaysaa? Deedna kalluunka waaweyn, odayaasha kalluunka badda saa dhex marayay aroor. Deedna laba kalluuna kuwa dhalinyartaaba arko, markaasuu ku salaamayo, markaasuu ku yidhi, "Biyaha ka warrama." Labadooda way isweydiiyey, biyaha muxuu ka hadlayaa? Biyaha maxay? Yacnihii biyaha way ku dhex nool yihiin, heer xitaa waxay gaadheen biyahaba ayna arkayn, noloshooda dhanba ay ku xidhan tahay. Innaguna waalidka qeyr mas-uulka saasuu inoogu badan yahay, heer waxaynu gaadhnay xitaa aynan ku baraarugsanayn waalidka qeyr mas-uulka ah. Ma garatay? Aad bay isoo dhamaantiin.